Tani waxaa la yidhahdaa the power of delayed gratification, yacni waa awoodda aad u leedahay inaad iska xakamayso wax muddo yar raaxa ku siinaya si aad u qabato wax raaxo muddo dheer kuu keenaya noloshaada. Macnaha loola jeedo delayed of gratification, tusaale, inaad filim saacado fara badan daawato waxay ku siinaysaa raaxo muddo kooban, in yaroo koobanaad raaxaysanaysa filimkaa daawatay. Laakiin haddii aad isticmaasho waqtigaa inaad wax isbarto ama wax akhrido, waxay ku dhexlisinaysaa natiijo muddo dheer ah, oo wixii aad baratay ood aqoontii aad kasbatay ama xirfaddii aad barato, in yar aad isxakamaysay, waa israfaadisay, raaxada isku diiday, waxay ku keenaysaa mustaqbal fog iyo inaad hadhowtii miraheeda hesho. Samaynta waxyaabaha raaxada badan leh natiijadeeda hadda arki maysid, sannado kadib ayaa arkaysaa. Waxaa laga yaabaa inaadan maanta arkin, laakiin muddo kadib ayaad arki doontaa saameynteeda iyo dhibaatada ay leedahay. Inaad naftaada xakamayso macnaheedu waxa weye waa awoodda aad u leedahay inaad naftaa u diido inay dhar qaaliya iibsato maanta si aad maalgashi u samayso mustaqbalka fog. Waa awoodda aad u leedahay inaad iibsan taleefon qaali ah si aad lacagtaada u save garaysato. Waa awoodda aad u leedahay inaadan guri qaali ah degin si aad lacag meel u dhigato oo dhul ugu iibsato hadhowtii. Si aad u guulaysato, ku dadaal inaad noqoto qof awood u leh inaadan qaban wax muddo yar raaxa ku siinaya si aad u dhisto mustaqbalka fog nolosha. Ogsoonow, haddii aadan diyaar u ahayn inaad xoogaa rafaaddo si aad u raaxaysato muddada dheer, waxaa dhici doonta inaad raaxaysato maanta, laakiin weliga aad rafaad ku jirto. Doorashada adiga iskale. Wabillahi towfiiq.